Mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale madaxa isla galay, iyagoo xalay iska weeraray caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxaadan ogeyn oo xalay lagaa qariyey? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa toos u eedeeyey rag uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Cabdi Qaybdiid, isagoo ku sifeeyey kuwa u shaqeeya qabiilka marka la fiiriyo wixii ay sameeyeen. Haddaba maxay sameeyeen xalay Sheekh Shariif iyo Cabdi Qaybdiid oo Madaxweyne Xasan Sheikh ka caraysiiyey? Waxaan idinla wadaagaynaa mucaaradkii oo hadlay xalay, weeraray Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo u jawaabay. Haddaba jawaabihii la isdhaafsaday ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin adigu ka aragti dhiiba, maxay kula tahay? Labada dhinac yaa saxan marka la fiiriyo doodooda? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaroo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa u muuqda inay isku maandhaafeen sidii loo xusay sanad guuradii toddobaadka xurriyadda ee xalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan Cabdi Qaybdiid, Sheekh Shariif iyo rag kale ayaa xalay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa aasaasayaashii raggii gobonimo doonka Soomaaliya ee SYL, islamarkaana sidoo kale dalka ka soo noqda ra-iisul wasaare. Waxayna halkaa dhammaantood ka carabaabeen in ninkan oo macno iyo miisaan weyn ku lahaa Soomaaliya la takooray, maalmihii xurriyaddana lasoo hadal qaadi waayey, kaalintiisiina la muuji waayey, iyadoo yacni maqaamkiisu hoos loo dhigay. Cabdi Qaybdiid oo kale aada uu u carooday. "Waan murugoonayaa," ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid, isagoo si adag arrintan uga hadlay. Haddaba hadalkan ka caraysiin doona Madaxweyne Xasan ee Shariif, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale ay yidhaahdeen ayaan, saaxiibayaal, marka hore idiin soo gudbinaynaa.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen ee dalkan gobonimadooda iyo inay maanta gob noqon, maanta oo calan yeelanno, dadkii uu ahaa sababta ayuu madax u ahaa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay bini aadamkii uu ka tegey abaalkii ma gudin. Dadkii Soomaaliyeed oo uu u dhaliyey dowladnimada ma aysan gudan waajibkii ka saarnaa Cabdulaahi Ciise iyo Muuro iyo ragga la mida ma aysan gudan, oo ahayd taariikhdiisii iyo weynaantiisii iyo maanta in magaaladii caasimadda Muqdisho la yidhaahdo laga dhigahayo fays 1-dii Luulyo, laakiin ciddii keentay, Ilaahay weynaa ka sokow, inaan maanta laga xusin 65 sano kadib, aadaan runta waa qalbigan ka xanuunsanayaa.
Waxaa u aragtaa halgama Cabdullahi Ciise in la inkiray oo aan doorkiisii la muujin? Miyaad u aragtaa Cabdullahi Ciise in la inkiray oo aan doorkiisii la muujin? Miyaa u aragtaa in la inkiray oo doorkiisi aan la muujin, inaan meesha laga magacaabin?
Fiiri, magacaabidaas iyo waxaasoo dhan waxaa ka weyn mudnaan qof dad iyo dad gaari leedahay in aan dad kale la siiyo way middan ka hadlahayaa. Laakiin dad wax lahaa in la magacaabo ma diidahayo, laakiin nasiib darre weeye midda maantay anugu aan arkahayaa oo magaalada Muqdisho ka dhacday galabtay, oo calamadii calankii jamhuuriyadduna meel walba ka laalaado, ciddii keentayna aan la ogeyn meela ka keentay.
Leh ee taariikhda ah ee lagu xusaayo halgamaagii Cabdulaahi Ciise ee runtii wakhtigiisa iyo juhdigiisa ku soo bixiyey maanta xornimada iyo midnimada aan ku wada naaloonayno. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ka soo baxay marxalad adag oo Soomaaliya ay maraysay oo keentay in Soomaaliya xorowdo haddana ay midayso. Marka xuskan oo kale wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu u yahay sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsan yihin runtii Cali Siciid saaxiibka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay. Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajibu ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba wakhtigooda yimaadin waxay ahaaday inay dawladdu u hormarto, laakiin maadaama laysxilqaamay, waxaan aaminsanahay in laga wada faa'iidaysan doono, arrintaasuna ay dhici doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala, biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
2025 oo ah maalinka Soomaaliya ay u dabaaldegaysa iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, maalmaha xorriyadda, gaar ahaan maalinka Xorriyadda gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada ama maalinka jamhuuriyadda, ayadoo aan munaasabaddaas ku jirno oo saakay aan ka soo qayb galnay munaasabaddii weynayd, in galabtay aan joogno bandhiggan lagu soo bandhigayo taariikhdii halgamaagii weynaa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, taariikhdiisii oo lahaa taariikh xaafila ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo SYL gudaheedaba taariikh weyn ku lahaa, in galabtay bandhiggan ay soo qabanqaabiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii ugu wanaagsanaa oo hadiyada oo dadka Soomaaliyeed maalmahan oo kale loo bandhigi lahaa ayay tahay in dadka halgamayaasha Soomaaliyeeda loo bandhigo. Runtii waan ku faraxsannahay. Cabdullaahi Ciise kudayashuu mudan yahay, halgamayaashii kale oo dalka u soo halgamay kudayashay mudan yihiin. Waxay weliba xilligan oo xilli adaga Soomaaliya ay ka soo kabanaysa sidii hore, dhallinyaradeenna iyo dhammaan dadka SYL waxay ahaayeen wiilal yaryar oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradeenna waxaan ka rabnaa inay ka kacaan hurdada oo ay tusaale fiican ay u noqdaan halgamayaashaas, taariikhdoodii akhriyaan, dalkana maaragtay. Cabdullaahi Ciise waa magacaaban yahay, qulubta ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay. Waxyaalahaas waxyaalaha dadka lagu beer lacudsado waay. Wuu ku magacaaban yahay, taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisa haddii meel lagu magacaabiyo, haddaan lagu magacaabin, labadaba ma tirmayso. Taariikh weyn buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihin.
Halkan markii ay fariintaa ka direen Madaxweyne Xasan oo cashadii xalay madaxtooyada ka dhacday ee lagu soo gabagabeynayay toddobaadka xorriyadda ka hadlay ayaa meegga u qaatay raggan mucaaradka ah, isagoo sheegay inay ceeb ku tahay raggan inay hadda shaar qabyaaladeed u geliyaan raggii usoo halgamay Soomaaliya, isagoo sheegay in rag ka mida siyaasiyiintu hadda ay bilaabeen inay jufo jufo u kala qaadaan halgamayaashii Soomaalida. Haddaba weerarkii adkaa ee uu qaada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan, saaxiibayaal, isla eegeynaa.
Odayaasheennii xorriyadda keenay, bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin, min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala wen yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kulan wadaxaajooda uu uga furmay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan, si gaara Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa loo ballamay in 3da bishan Juulaay oo berri toole ah laysku soo laabto haddaan wax isbedelin. Waxaana la arkayaa in hadda mar kale fooda la isdaray. Adiga aragtidaada noo reeb, yaa loolankan ama dooda doodiisu yay sax macquul tahay?
Sidee ayay wax kuula muuqdaan? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar oo share gare, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega.